Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka qaybtan aan idinkugu hayno waxaa ugu waaweyn. Ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa sameeyey dhacdo la yaab leh. 2019-kii ayuu magaalada Qardho ee Puntland ku dilay saaxiibkiisii ugu dhowaa. Lama ogaan, dalka ayuu isaga baxay. 7 sano kadib ayuu dib u soo laabtay isagoo isu dhiibay laamaha ammaanka ee Puntland, wuxuuna sheegay inuu isagu dilay saaxiibkii.
Maxaa samaysay?
Dil baan sameeyey.
Haye, yaa dishay?
Waxaan dilay Cabdilaahi Boobe.
Haye, maxaa ku dishay?
Walay baan ku
Maxaa isku qabateen?
Arrimo yar baa saaxiibkii waa shir baan isku qabanay kadib.
Haddaba ninkan maxaa ku kalifay inuu 7 sano kadib qirto dilkaas inuu ka dambeeyey? Arrin yaable ayuu ka sheekaynayaa. Qodobada kale waxaa ka mid a culimmadii Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay hadda si adag uga soo horjeestaan barakicinta ka socota magaalada Muqdisho iyo eedeynta loo jeedinayo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheikh. Sheekh Umal ayaa si adag u hadlay. Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isaguna war culus soo saaray. Waxaan soo gudbinaynaa culimada iyo eedaha ay jeedinayaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saaxiibayaal, dowladda Qubrus ayaa war culus ka soo saartay tallaabadii dowladda federaalka kadib arrintii uu sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka Jaamac. Ninkaas ayaana la leeyahay waxa uu ceeb weyn u soo jiiday dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaleaan idinkugu haynaa qaybta warkan, balse inta aynaa gudagelin daawada ka aragti dhiibo dhacdada uu sameeyey ninkan. Dhiigga qofku inuusan dheedheel ahayn, gacan ku dhiigluhuna uusan harsanayn hurday, xitaa meel kasta haddii uu u cararo. Aragtidaada noo reeb, fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, dhacdo yaab leh ayaa laga soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland. Ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa ah gacan ku dhiigle lagu magacaabo Faysal, waa Axmed Faysal, oo sanadii 2019-kii bishii Disembar magaalada Qardho ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Boobe. Balse marxuumkan ama marxuum Cabdulaahi Boobe, ninkan yacni wuxuu dilay saaxiibkiis oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Boobe, balse xilligaas waxaa loo xiray dhacdadaas dad ku dhowaad gaaraya 100 qof oo baaritaan lagu sameeyey. Isagu kuma jirin, macnaha si lagamaba shakin, sababtoo ah wuxuu ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa, isaga cidna kama shakin. Kiiskaas waxaa xilligaas loo soo xiray in ku dhow 100 qof, baaritaanaa la marsiiyey, dhammaantoodna wixii dembi ahaa waa lagu waayey, waa la iska sii daayey. Kiiskiina meel loo bixiyey ayaa la waayey oo sidaa ayaa la isaga haray. Gacan ku-dhiiglahan ayaa markaa wixii ka dambeeyey isagu hadduu ka sheekeynaya, macnaha isaga xilligaas qof ma fahmin, magaaladuu caadi isaga noolaa. Kadib waa isaga baxay dalka, waddamadan deriska ayuu tagay oo Kampala, yacni Uganda ay ka mid tahay, Kenya ay ka mid tahay, wadamo ka mid a Asia ayuu tagay, ilaa Yurub, xitaa Yurub inuu tagay ayuu sheegaya. Gacan ku-dhiiglahan ayaa isu maray ilaa iyo Algeria, Libya, xitaa Greeg uu tagay oo Yuruba. Kadib 7 sano kadib uu dalkii dib ugu soo laabtay. Habeenkii xalay ahaa ayuu toos gacanta isugu geliyay laamaha ammaanka ee Puntland, isagoo qirtay inuu isagu yahay gacan ku-dhiiglaha ninka dilay ninkii walaalkiisa ahaa ee Cabdulaahi Boobe. Waraysi koobanaa laga qaaday, waxaa la weydiinayaa waxa kalifay inuu walaalkii dilo, waxa kalifay inuu xilligan 7 sano kadib soo noqdo oo uu isu soo gacan geliyo oo laamaha ammaanka isu dhiibo, caddaystana ama qirta dembigiisii. Arrin yaab lagu ka sheekeynayaa, sababaha ku kalifo waxaan oo dhan ayuuna noo sheegayaa. Isaga ayaan idinkaga sii waa dhexdiina ka baxayaa, isagaa noo sharaxaya.
Magacaa?
Axmed.
Axmed sida dhamaystir magacaa.
Axmed Faysal Yuusuf.
Hooyadana?
Waagi Xaaji Cabdi.
Haye, dajisa?
Aflaak Sinaja.
Haye, ku dhalatay?
Qardhaan ku.
Maxaa samaysay?
Dil baan sameeyey.
Haye, yaa dishay?
Waxaan dilay Cabdilaahi Boobe.
Haye, maxaa ku dishay?
Walay baan ku
Maxaa isku qabateen?
Arrimo yar baa saaxiibkii waa shir baan isku qabanay kadib. Way inay dhacdo.
Ya. Way dhacday. Goormay markaa dishay?
Sanadka 2019.
Ha. Ya. 2019. Haye.
Muddaa ka soo wareegay.
Wax dilan lama garan.
Lama kale muddaa ka soo wareegay. Dalka dibadiisa aaday, waa ka imaaday.
Ya.
Dalka dibadiisa xakaamad aaday, waa ka imid.
Haye, aadi.
Nairobi baa mar tegey, Turkiya mar tegey.
Ha.
Waa ka imid.
Waxa maxaa ka doonta marka?
Ya.
Maxaa ka doonta waxa?
Waxbarashaan waa aaday, jaamacaday.
Waagi.
Haddana waa kaanin baa anaa dilay ninkaan iyo.
Ninkaas markii la dilay, wax dilay ilaa hadda lama yaqaan.
Lama yaqaan, ugu yaraan 30 nin waa loo xiraa, 40 nin.
Haye, adiga ma lagu xiray?
Way anu waraysigaa madaxweyne.
Haye.
Sababtoo ah dee ligama shakin saaxiibkiisa dadku ugu dhawaa magarad.
Ha.
Kubacdi waxaa yidhi wax dilayna garan maayo, cid isagayna garan maayaan.
Maxaa caawasaa marka inaad sheegto?
Aduu waxa sababay iyo waxa kaleba.
Waxa soo noo sheegay caalamka.
Horta waa dhiig, dhiig ma qarsooma saaxib, ma garat? Calaa kulli xaal dee macnaha dhibaatooyinka arkan anaa og, ma garat? Ninkaa dhalinyartaan anaa dilay. Aduguna wax kaloo caddeena hadda rabtaa macnaha.
Waa gartay.
Anigii baa caadi ku hadlaya, maskaxdeeda imiirkayna waa jirtaan.
Maxaa ka cab?
Ya.
Maxaa cunta?
Waxba ma cunin. Caadi.
Saas maxaa ku dheh?
Nigow.
Wah.
Wax ii dheh maskaxda.
Waa gartay.
Haddaba saaxiibayaal, arrintan maxaa laga baran karaa? Yacni dhiigga muslimku inuusan ahayn dheedheel, meel kastoo aad tagtana aadan hurdayn harsanayn. Ninkaa ku tusaale qaado. Ninkaas hadda cidna ma ogeyn, isaga iyo Ilaahayaa is ogaa, laakiin waa harse waayey. Wuxuuna hadda dalbanayaa oo uu leeyahay: waxaan xal u arkay inaan dembigayga qirto oo aan isu gacan geliyo dadkii walaalkii ehelkiisa ahaa iyo yacni dowladdaydii, si dembi haddii laygu qaadayana laygu qaado, haddii kale lai cafiyo. Marka arrinta ninkan maxaad ka leedahay? Noo reeb aragtidaada, daawade. Geesta kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, dowladda dalka Qubrus ayaa war culus ka soo saartay dhacdo dhacday dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay oo aad runtii loo hadal hayay. Dowladda Qubrus ayaa soo dhoweysay bayaankii ay dowladda Soomaaliya shalay oo Jimco ahayd ka soo saartay murankii ka dhashay qoraal uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku yacni ku muujiyey ama uu yacni ku magacaabay maamulka waqooyiga jasiiraddaas, jasiiradda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qubrus ayaa wakaaladda wararka Qubrus ee loo soo gaabiyey CNA u sheegay in Nicosia ay soo dhoweynayso xoojinta Muqdisho ama xaqiijinta Muqdisho ee ah in mowqifkeeda ku aadan arrinta Qubrus uusan waxba iska bedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo go'aanada Golaha Ammaanka. Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijisay ixtiraamka buuxa ay u hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo go'aanada quseeya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay ninka mas-uulka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in Qubrus ay muhiimad gaara siinaysa ilaalinta madax bannaanida iyo xuduudaha dalalka, isagoo tilmaamay in Nicosia ay mabda'aas ku yacni ka filayso dowladaha kale. Nicosia ayaa ama ninkan wasiirka ah waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Qubrus ay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku ilaalinaysa danaha maqaamka caalamiga ah iyo xuquuqda madax bannaanida dalkaas. Jawaabta Nicosia ayaa timi saacado uun kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya caddaysay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wixii uu qoro uusan ku matelin dowladda Soomaaliya oo ay tahay arrin shakhsiyadeed oo isaga u gaara. Murankan ayaa bilowday kadib markii guddoomiye Jaamac 17-kii bishan Agost qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ugu mahad celiyey ninka la yidhaahda Ziya oo uu ugu hambaliyeeyey doorashadiisii, isaga oo ku tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Qoraalkaas oo markii dambe laga saaray barta X ayaa hadalhayn ka dhaliyay Qubrus, maadaama magaca uu adeegsaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu yahay magaca rasmiga ah ee maamulka ay Turkiga taageerto ee waqooyiga jasiiraddaas. Marka waxaa la leeyahay, Master Jaamacow, ka fiirso waxa aad leedahay iyo waxaad qorayso, ileen magac dhan aad ku matalaysaa dowladdii Soomaaliya. Marka taasuna waa taa. Ugu dambayntii saaxiibayaal, culimadii Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad markaan uga soo horjeesatay dhaqdhaqaaqa dowladdii federaalku ay wadda iyo barakicinta dadka iyo qayladhaanta yeeraysa. Culimada ayaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhammaantood arrimahaas ka wada hadlay. Waxaa bayaan dheer qaatay saacadihii lasoo dhaafay Sheekh Umul oo ka mid a culimada, waxa uuna si adag uga hadla arrimaha dhulboobka iyo muranka taagan. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawada noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay. Nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, Madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Kii tabarta darnaa baa la dulminayaa, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Xoog sheego, awood sheego, dhaqaalo sheego, reer ku faan, dawladnimo ku faan, uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaadan liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Ummadii maxay ku jirtaa? Ummadii caddaalad bay ku jirtaa. Ummadii ka tabarta daran inay garab qabatay ku jirtaa. Ummadii inay khayrka isu garabsatay ku jirtaa. Ummaddii waxay ku badhaadhaayo wanaag ku gaadhaa in ay khayrkiiyo wanaagga isgarab taagto, dulmigana iska qabato. Haddii qaba weyda soo maaha, kaa keliya ku ekaan maynee, godkana waa la gelaynaa, waana la daadanaynaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kii awoodle gacanta qabo, kii hadli karow hadal, kii ugu tabar yarowna qalbiga ka kaho, ha garab istaagin, hana u hilin, hana ku farxin dulmigiiyo gardarrada socotiyo ummaddan isdulminaysa. Haddii kaleeto waxa weeye dhibaatada ina haysataay inay sii weyn xumaato mooyaane rajo lagama qabo. Saxiix Muslim waxaa ku yimid nin la yidhahdo Mustawrid Alqurashi ayaa wuxuu saxaabiga la yidhaahdo Camr ibnu Caas agtiisa wuxuu ku sheegay xadiid nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, nebigaan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo leh, qiyaamadu markay dhacayso dadka waxaa ugu badnaan doona Ruum. Ruum waa Yurub, Ruum waa reer Yurub. Reer Yurub baa dadka ugu badnaan doona markay qiyaamadu dhacayso, nebigoole baan maqlay. Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi, hadalkaa ka fiirsa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, maxaan ka fiirsani, nebiga hadalkiisii unbaan sheegay. Camar wuxuu yidhi, haddii sidaa arrinku yahay oo hadalkaasi nebiga aad ka maqashay saa uu yahay, sababtu waa afar arrimood oo ay leeyihiin buu yidhi. Arrinta koowaadi waxa weeye axlamuhum axlamu nnaasi cinda fitna. Markay fitna dhacdo dadkad way ugu deggan yihiin, waa ugu caqli badnan yihiin, waa ugu xasilloon yihiin. Fitanka markaaba waa daba qabtaan. Wa asracuhum, waana dadka ugu degdeg badan inay baraarugaan marka ay musiiba dhacdo. Musiiba markay ku dhacdana markaaba waa baraarugayaan, way daba qabanayaan. Wa awshakuhum karra bacda farra, markay cararaanna durbe inay soo rogaal celiyaan baa dhaqan u ah. Ta afraadna wuxuu yidhi, waa midaan u soconnee, wa khayruhum limiskiinin wa daciifin wa yatiimin wa daciif. Dadka xilligaa iyagaa ugu khayr badan oo ugu naxariis badan miskiinka iyo agoonka iyo ka tabarta daran. Afartaa markuu sheegay buu wuxuu ku daray mid shanaad oo wanaagsan oo qurux badanna waa tanuu yidhi, oo maxay tahay? Amnacuhum min dulmi almuluuk. Madaxdooda iyo boqorradooda dulmigoodana dadka ugu reebid badan waaye. Bal u fiirso, madaxdooda iyo dowladahoodu inay dulmiyaan nidaam bay u sameeyeen ka celinaya inta badan. Haddii la waayo taa iyadaa, Oo xadhig xidhan la waayo, oo xuduud xidhan la waayo, oo bulsho celisan la waayo, oo xadhigga madaxdu furnaado, say doonaan wax u dulmiyaan, markaasi ummadi jiri mayso, qaranna jiri maayo, dowladna jiri mayso, dalna jiri maayo. Dulmigaasi Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala waa qoraya. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Mid laakiin ogaada, meeshay u dhimanayso waay, meeshay u dhimanayso waxay tahay dulmigani sababtiisu waxa weeye innagaa dalamo ah, innagaa daalimiinoo isdulminay, qabyaalad baan isku dulminay, waan isxasuuqnay, waan isbaabi'innay, xumaan baan isku samaynay, waynu qaybsannay, ilaa maantaynu daba joognaa. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mida wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaad daalim tahay, shacab daalim ah oo qabiilaysta ah oo qaybsan oo isagu isdulminaya, Ilaahay sunnadiisa waxay kuwa daalimiina inuu kor ka saaro, gaalo inuu u gacangeliyo ama madax iyo dowlad daalimada inuu u gacangeliyo, say doonta ka yeesho, ciyaalkoodu cabaadaan, dumarkoodu cabaadaan, say doonta yeelaan, dhacaan, burburiyaan. Ilaahay sunnadiisa waa kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Xaalkiinnu siduu yahay baa madax la idinka dhigayaa. Su-aashu waxay tahay marka, ma soo noqonaynaa? War ma towbad keenaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War xaalkeenna ma saxaynaa? War Rabbi tabaaraka wa tacala ma raadhi gelinaynaa? War qabyaaladdu ma tuuraynaa? War qaybsanaantu ma ka tegaynaa? War daalimka aynu garab taagannahay ma daynaynaa? Hadday jawaabtu haa tahay, xaalku waa hagaagaya. Hadday jawaabtu maya tahay oon sidaa ku sii soconno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala daalimka daalim kale unbuu ku beddeli, sidaa unbaynu ku halaagsamaynaa, ku baaba'aynaa. Dalna jiri maayo, dowladna jiri mayso, qaranna jiri maayo, ummadna jiri mayso. Ummadahaan u qaybsami doonnaa, deegaamada kalean ku kala carari doonnaa, dalkaasina iyo deegaannadaasina ummad kaluu Ilaahay dhaxal siin doonaa. Wa tilka sunnatullaahi. Aaway Andalus? Aaway dhulkii muslimiinta? Aaway dhulkii ardulfirdows? Aaway? Xaggay ku tagtay? Dulmi baa saa u galo, gaalo u gacangeliya. War ma soo noqonayna? War Ilaahay u soo laabta, war xumaanta ka taga, war ka beri noqda, war daalimka ka taga. War daalim garab kuuma aha, war waxba kuuma aha, war waxba kuuma taro, kula qabiil ma aha, kula xisbi ma aha. Maslaxadaadii iyo dantaadii aakhariya adduunba wuu burburiyey. Muxuu dadkaaga xigaa? Ittaquu llah. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أئمة المسلمين، ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم يا أرحم الراحمين يا ولي الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.